Aan aada ugu faraxsanahay in xukuumaddeenna maanta joogta ay runtii taageero badan ka geysatay filinkan.
Qaar baa Laasacaanood joogo oo maanta aragtii nagaga maqan, qaar kalea Xamar joogo oo aragtii nagaga maqan. Intaba waxaan leenahay qalbi weyn oo aanu idinku soo dhaweyno oonu dib idinku qaabilaanu leenahay, noo soo noqda.
Somaliland kama maaranto hal qof oo meel kale kaga maqan. Cabdirasaaq wuxuu tusaale u yahay in badan oo soo socota oo waddankooda horay uga maqnaa.
Run ahaan qof macsuuni ma jiro. Khaladaadka dhammaan la tirsanayo I accept, waa aqbalay. Haddayn wax walba saxaynaa.
Isku soo wada duubo, missionka gooni ugoosadka Somaliland xilligan wuxuu u muuqdaa mid aan badbaado lahayn, mana jirto faa'iido iyo macaash laga dhaxa.
Taasoo kale in maxkamad filmadii uu inaga duubay baa duubanoo ciidankeena uu ku diganayo lahaa xasuuqi geystay ilaa xabaalihii Laascaanood buu tagay uu been ka sheegaya.
Ma cashuurtii uma ducaayayaba maanta la siinaya? Dignityga iyo sovereigntyga aan leeyahay ee muwaadin walow ila mid ila madaxweynuhu leeyahay, maxaa loo caayaya? Haddii taa la ogolaado maanta, dee Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto.
Waxa aynu ku raaxaysan doonaa muuqaalkan soo socda ee Somaliland lagaga hadlayo. Waxa uu xoogga saarayaa quruxda gobol wal iyo magaalo wal oo Somaliland ay leedahay iyo doorka ay Somaliland ugu jirto magaalo waliba, oo haddii uu ka maqnaan lahaa doorka Somaliland aanay ahaateen Somalilanta aynu naqaano. Laakiin waxa aan aada ugu faraxsanahay in maadaama aanay ka maarmin in ay dowladii ay baritaarto nidaamyada noocaas oo kale ah, in xukuumaddeenna maanta joogta ay runtii taageero badan ka geysatay filinkan amaba fanka si guudba haddii ay noqoto sidii loo dhiirigelin lahaa, loo abuuri lahaa platform noocan oo kale ah. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka insha Allah in aynu sinimahiina yeelano.
Yes, we look forward to the revival of our film industry and for cinemas to be here in Hargeisa.
Farxad iyo hambalyo ayaan u dirayaa xukuumadda. Alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin baan leenahay runtii saameynta aad ku yeelateen inaad dhiirigelisaan barnaamijyada noocan ah. Waxa aan u yeeray halkan oo aan ku casuumayaa inuu ka hadlo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Xuseen. Soo dhawow, wasiir.
Marka hore waxaan salaamayaa dadka mudanta ee sharafta leh ee caawa ka soo qayb galay documentary-gan, filimkan. Laba nin oo dhallinyaro ah, nin ka mida waxaanu isbarannay waqti dhaweyto jaamacadda Manchester ee cariga Ingiriiska ayuu film industry-ga ku bartay. Waa nin khibrad fara badan u leh filimaanta iyo sida loo alifo. Waa reer Boorama. Ninka kale isna waa reer Ceerigaabo. Waa labadii daraf ee reer Somaliland. Qofka bini aadamka ah aragtiyihiisu way isbedbedelaan, waana dabiici. Aragtiyaha xisbigaa isbedela. Cabdirasaaq markii uu Hargeysa ka tegey ee uu Xamar tegey, hortuu Hargeysa baxsi buu kaga tegey. Maxaa isle haddaanu baxsan muu tageen? Intanaad buu uga yaraa. Markii dambena way la yaro fogaatay, markii dambena wuu ka soo noqday. Ilaahay baaba lagu gafaa, dabadeetana qofku markuu soo noqdo aqbala. Qofka bini aadamka ahi khalad iyo gaf uu noloshiisa galo waxa u weyn inuu ciddii abuurtay ka kibro. Qofku markuu soo noqdo, in Allah huwa ghafuuru raxiim. Reer Somalilandna dad badan baa ka maqan, laga yaabaa inay aragti kaga maqan yihiin. Qaar baa Laasacaanood joogo oo maanta aragti nagaga maqan, qaar kalea Xamar joogo oo aragti nagaga maqan. Intaba waxaan leenahay qalbi weyn oo aanu idinku soo dhaweyno oonu dib idinku qaabilaanu leenahay, noo soo noqda. Cabdirasaaq dadkii ugu horreeyey xukuumadda cusub markii ay timi ka soo dalbaday cafiska ayuu ka mid ahaa, xukuumadduna waa ka aqbasha. Dad badan oo kale oo reer Somaliland oo sidaasiina way jiraan. Rag wasiirre Xamar ka noqday oo maanta xukuumadda ka tirsan ayaa ka mid ah. Madaxweynihii horaa cafi siiyey, madaxweynahana xil buu siiyey. Qalbiga Somaliland baa weyn. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa dhallinyaradeennu enerjigeeda inay geliso oo ay ku tartanto Inay innovation iyo aragti keenaan. Annagu barnaamijkan waxba kuma lihin, xukumad ahaan lacag maanaan siinin. Fikradooday labadaa nin ee yaree dhallinyaradii la yimaadeen waa fuliyeen. Waa dhiirigelinaynaa dee in la daawado, waa dhiirigelinaa in loo yimaado, waa dhiirigelinaynaa in wixii ay soo sameeyeen lala dhagaysto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirku, waana ku mahadnaqaynaa doorka ay xukuumaddu ay ka qaadatay, ay ka qaadanayso sida guudba fanka iyo suugaanta ama tebinta sheekada. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqaya walaalakay chief of staffka madaxweynaha, waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Ciidle. Aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay. Thank you, walaal.
Wasiir Khadar baa kusii dheeraaday hawsha Cabdirasaaq oo beryahanba hadalhayn badan dhalisay, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa un filimkan caawa qiimaha faraha badan leh ee aynu isugu nimid. Filimkani runtii xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, waxyaabaha uu ka hadlayo waa wixii aynu ugu baahi weyneyn. Qiimaha halkan caawa lagu jooga, lagu fadhiyo, wuu ka qaalisan yahay. Dadkeennu ka dowlad ahaan waxaanu u soo bandhigaynaa geed gaaban iyo geed dheerba u koraynaa sidii aynu waxa aynu haysanno caalamka ugu gudbin lahayn. Walaalayaal, Somaliland kama maaranto hal qof oo meel kale kaga maqan. Hal qof oo meel kale kaga maqan Somaliland kama maaranto. Cabdirasaaq wuxuu tusaale u yahay in badan oo soo socota oo waddankooda horay uga maqnaa oo doonaya inay yimaadaan, qaabka aynu ula dhaqanno ayuu walaalayaal tusaale u yahay. Wuxuu tusaale u yahay in badan oo kamida oo horeyna u iman jirtay, imikana soo socota, qaabka aynu dadkeenna u soo dhoweyno ee aynu doonayno in aynu runtii waddankeenna inagu kama maaranno cidna. Qof walba inoo yimaada, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa, walaaltinimaynu tusaynaa. Ka dowlad ahaanna waxay naga go-an inaynu caalamka u gudbinno waxa aynu hayno ee walaalheen usoo bandhigayaan labadaa dhallinyaradaana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Filimkanna waxaynu arki doonnaa maanta, dad baa si kale u arkaya, laakiin berrito waxa ka soo baxa ayaynu suuqa ku ogaan doonaa sida ay ummaddu uga falceliso.
Ictiraaf raadinta iyo weliba aragtida gooni goosadka. Sucaad waxay tidhi waxaa la isweydiinayaa unionkii ama midnimadii maxaa laga faa'iiday. Taas keliya, Sucaad, laysma weydiinaya, waxaa kaloo 100 su'aalood layska weydiinaya: gooni ugoosadkii maxaa laga faa'iiday? Somaliland waa nabad, waa run. Nabadduna waa mid gogosha ay ku fadhidaa ay tahay go'aan shacab iyo shacab ka maarmay inay iscolaadiyaan ama hubka isu qaataan. Sidoo kale waa nabad ku fadhida ka madax bannaanshaha ama inay beri ka tahay faragelin shisheeye oo ah ta dowladda internationally matasha labada dhinacba ee federaalku ta ay la heetinayso. Haddii aad eegto tan gooni goosadka ama raadinta madax bannaanida iyo muxuu u socon waayey, sida walaashay sheegtay, cod baa loo qaaday. 97% ama 97% ayaa waxay u codeeyeen, walaashay siday tidhi, dalto inay uu kala go'o ama ay qaataan madax bannaani. Waxaan filayaa Sucaad wakhtigaa way naga yara maqnayd. Ma ay jirto cod iyo afti loo qaaday in shacabku go'aansaday, aqlabiyad u qaatay inay go'aan. Waxaa jirtay codbixin loo qaaday 1997-kii dastuurka. Qaabkii loogu qaaday haddii aan wax yar dul istaago, waxay ahayd xilli gobollada colaad ehliya ay ka socotay qaarkood. Sool iyo Sanaag lama geyn sanaaduuqda marka laga reebo magaalada Ceerigaabo. Qaabkuna wuxuu ahaa qaab loogu talagalay in dadka lagu khaldo. Waxay ahaayeen laba sanduuq, kuwaasoo midna madow yahay, midna caddaan. Sanduuqa madow waxaa, Sucaad, ku qornayd shar, kacadna khayr. Labadaasi sanduuq qiyaastii waxaa u codeeyey dad ku dhow 100,000 oo ruux, oo dhammaantood waxay u codeeyeen khayr. Waayo, Sucaad, ma ay jirin cid rabtay shar iyo balaayo inay codka siiso. Sucaad, markaad eegto dhammaantood iskudayada arrimaha dibadda ee midhodhalka laga waayey, wadahadallada socda, xaaladda iyo sida ay tahay, isku soo wada duubo, mishanka gooni ugoosadka Somaliland xilligan wuxuu u muuqdaa mid aan badbaado lahayn, mana jirto faa'iido iyo macaash laga dhaxa.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa libala oh yeye Kasongo mbona wewo mbona wewo.
Su-aashu waxay tahay, Sucad walaal, ka waran hadalkaaga saad dhowr jeer ku celcelisay, Xamar baa gubanaysa, xaggee lagu noqdaa, Muqdishaa laysku haysa. Rajada intaa ku xidhan ee nayaayirada shacabka looga raadinayo, xaggee baynu ku noqolla haddii Xamar degto, argagixisada laga adkaado, ciidamada nabad ilaalinta Kuwa ammaanku ee dalku ay kala wareegaan, sidee baa dadka usii maaweelin doontaan oo rajadii ugu xidhnaan doontaa Xamar baa guban?
Waa mahadsantaha, Cabdirasaaq. Su-aasha.
Projectka Somaliland waa project Xabashi leedahay. Waxaa la yahaa Somaliland rabitaan shacab bay qaxooti bay ahaayeen dadka la hafraya. In Soomaali dowlad weydo, kala tagto, kala qoqobatona waxay ka bilaabantay in tolkay aan ka soo jeedo Isaaqa inay Xabashi la soo saftaan, dowladnimadoodina la dagaalamaan, kadibna dumiyaan, kadibna aynu dawarsadayaal iyo kuwa tuugsada noqonno. Gii u dagaalamayay SNM amaba SSDF ama USB, waxay doontaba jabhadihii Xabashidu ee dhabarka geliya ha u dagaalameen. SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo midkoodna uma ay dagaalamin wax kala goyn la yidhaahdo. Horta halkan waxaan si weyn raaligelin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, I'm real proud of you, I swear. Aad baan idinku haweynahay. Dad adkaysi badan, isdhiibiddu xaaraan ka tahay, gobolka yara Geeska Afrika aynu dhacnana dhankay doonaan u ruuxi kara. Run ahaan anunba iska kal adkaaye, waan dareemi karaa runtii, laakiin waan idin jeclahay. Sida Wasiir Khadar sheegay, waxyaabaha muqadasaadka ah ayaan isbedbedelin, aragtidu way isbedbedeshaa. Shalay tooleba waxay ahayd wakhtigii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud. Khaalid bin Waliid, sidaan sheegay, wuxuu ahaa ninka gacanta wejiga Nabiyullaahi Maxamed gacantiisu gaadhay. Wuxuu ahaa saxaabigii jabiyey ciidankii Islaamka. Halkaa Khaalid maan gaadhin. Markii dambena waa kaa wuxuu ka mid yahay ragga ehlo jannaha ay taarikhda Islaamka ku faanaan. Sidoo kale Cumar bin Khadaab mar baanu ku jirin cashar mubashiriinta, waa tii Nabiyullaahi Maxamed uu ku ducaysanayay: "Yaa allaa bicumarayn, ilaah labada Cumar mid." Taa haddaa intaan kaga gudbo, kelmad kale waxaan ka odhanayaa wakhtigii raggii waaweynaayay jabaabiirtii ka mid ahaa, uu ka mid ahaa, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu ka mid ahaa Buuba, duurka SNMna isku soo dilay, xaggana dagaal sokeeyo cagaha isla galay. Baa markii ay dhammaatay colaadii Saleebaan waxa laga qoray hees hawle bay ahayd, ama waxaa ka mid ahaa isagoo raggii kale la hadlaya oo le nabadiina dee waan qaatay, wixii horena de anaa dhayaya. Baa wuxuu yidhi: "Ulaa dheeg iyo ulaa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhabay, waa ise kaa dhay." Marka haddayn wax walba saxaynaa. Run ahaan qof macsuuni ma jiro. Khaladaadka dhammaan la tirsanayo I accept, waa aqbalay. Waa mahadsanti.
Ninka la Cabdirasaaq Deero waa nin reer Ceerigaabaa oo reer Somaliland, waa ninkii filimka ka duubay ee muxuu huwanta la socday ee xasuuq baa loo geystay lahaye, ilaa xabaalaha tegey, xabaal wadarada hadlayey oo beena oo Farmaajo la shaqaynaya. Markaa maamulkiisii markii Farmaajo la ridayna Turkigu u cararay. Imikana waa kan madaxtooyadana soo galay ee halkan laleeyahay film buu duubayaa Somaliland ku taageeray. Arrinkaas aad buu inoogu foolxun yahay, qarannimadeennana waxa weeye uu ku foolxun yahay, dowladnimadeenna uu ku foolxun yahay. Kaasoo kale in maxkamad aynu keennahayd ila filimadii uu inaga duubay baa duuban oo ciidankeena uu ku diganay lahaa xasuuqi geysanay, ilaa xabaalihii Laascaanood buu tegey, uu been ka sheegaya xabaal wadareedyo 50 qof lagu riday iyo kuwo dumar lagu riday iyo bahabaabu ka sheekeynayay. Taana madaxtooyada iyo afhayeenadeeda iyo maamulkeeda ayaanu weydiinayna halkay ka taagan yihiin, inay ka jawaabaanna weeyaan.
Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Mar labaad wuxuu ku baaqay in arrintaa abaaraha guddidii uu sameeyey ay dardargeliso. Weliba dhaqaale 1 milyan ayuu ugu deeqay. Kolleyba ganacsatada iyo ciddii kale ee damqanaysaana sidii horeba aynu isugu tashan jirnay wuu ku tashan doonaa. Arrintaa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu abaaraha kaga hadlayey, haddana dhanka kale waxaa ka socda in la leeyahay filimo ayaynu ku gelaynaa $250 iyo $150. Siday isu qabanaysaa iyadoo dalkii abaar xuni ka jirto inaynu haddana entertainment ama filimo ku daawanno $250 qofkiiba? Waa arrimo xagga xukuumadda aan isqabanayn runtii, oo waa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu arrintaa hoos u eego.
Ninkii sidii ahaa ee dhiigga qaran askarta Somaliland, qaranka Somaliland ku farxayay dhimashadoodii, ee askarta qaranka Somaliland caayay, Ee Somaliland caayay. Markaa ninkii caynkii ahaabaa Somaliland imanaya. Eeg, rag badan oo kaloo dee Somaliland ka soo horjeeday baa jira, laakiin isagu afku leeb luha. Qabiil haddii laysku difaacayo, ninka ugu horreeya Xamar qabanaya waa aniga. Haddii loo ogolaado, ninka ugu horreeya Xamar tegaya waa aniga. Oo tasotan isagii baa la ogolaaday inuu yimaado. Somaliland baa soo buufinayaa, markaan imaadana waa de caadi sida kanaan ahaanaya. Sharci haddaan laga soo saarin, maxaa aniga maxay xidhaya? Isagu documentary ka duubay Somaliland oo wax dee bias ah oo aan run ahayn. Maanta muxuu ii sheegayaa? Marka anigoo kale iyo wixii iga yar, inta waaweyn da'dayda ugu yar iyo adiga inta kuugu weyn, Xamar maxaa u diiday? 60 jir waxba iigama hadhin imika iyo 20 jir inta u dhaxaysa, 40-kaa sanood gaabkaa u dhexeeya, inay Xamar tagaan oo koonfur tagaan maxaa u diiday? Somalilandnimadii muqadaska ahayd, Somalilandnimadii dhiiggeenna la socotay, caawa haddii barnaamijkaasi dhaco ma jirto. Anigu nin wadaniya baanay, wadani baan ahay, maamulkanna waan taageersanay, laakiin qaladka maamulkayga miyaan aamusaa? Isbeddel baan doonay, isbeddel nololeed baan Cabdiraxmaan ku raacay. In wasiirada qaar ay wasaaradihii waa tagaskii cashuurtii ummaddii uu shalay caayayay maamulka aan taageero, wallaahi dhimashay ku ti oo bilaahi dhimashay ku ti oo tallaahi dhimashay ku ti. Wasaaradihii adba waad ka warhaysaa, anna waan ka warhayaa. Ha kaararka loo qaybgelayay wasaaradu leeyahay 15, 20 kaar qaata. Ma cashuurtii ummaddu caayayay baa maanta la siinayaa? Maxaa loo caayaya ummadda qaranka? Maxaa loo caayaya? Dignity-ga iyo sovereignty-ga aan leeyahay ee muwaadin waloo ila mid ila madaxweynuhu leeyahay, maxaa loo caayaya? Basa weliba lacagtii baa laga gunaynayaa Somaliland. Ninka dhiiggayga shalay ku farxayay, askarta dee way noosha, waddanka way joogtaa. Dhallinyaradii Somaliland ee la da'da ahayd meeday? Oo kuwii hadlaya lahaa lama qaban karo. Haddii taa la ogolaado maanta, dee Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. Dee soo nin waliba eeg horta, innaga soo maaha cadowga Somaliland waa cadowgeena, soo maaha? Tii uu caayayay buu ka war wuxuu shalay yidhi sudiga ogaa maaha markii lagu xumay. Marka waxa weeyaan, miyaa maamulka horuu caayay maamulkan u ammaanay miyaa? Naa waay, Somaliland buu wax ka sheegay. Askartu dhiiggiisa ku farxayay kuwii ka noolaa sooma joogaan? Dhallinyaradii sooma joogto? Soo Hargeysa maaha meeshu? Dee haddii qabiil Cabdirasaaq lagu taageero, dee markaa qabiilaynu nahay, qabiil walba meeshiisa, sida Imaaraadka soo madaray, sida Imaaraadka lixda ay isu qaybiyeen soo madaray, dee qolo waliba gobolkeeda markaa waxay doontaha ka samaysay. Haddii si tan la wada leeyahay, Cabdirasaaq kama dhigi karo.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.